Cabdisalaan waa soo qaban doonaa, laakiin hadda waxaa ka horreeya walaalkan. Halow, salaamullaahi calaykum.
Maalimo waa ku salaama adii Soomaalida dhammaan.
Waa kaa qaaday, soo dhowow. Ma arkayse jugjug meeshaada joog.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynaa Laascaanood ay ku shidan tahay.
Laascaanood laftirkeeday ka shidan tahay, waxaana jecelahay telefoonka inaa u dhowaatid, isdaba dhigatid.
Insha Allah waa u dhowahay. Horta dhammaan ulummada iyo asxaabta waa salaamaya. Abdulsalaan, horta Ilaahay ha u saqaro walaalaha Dhulbahante. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meeshaad ka imaatay haddaad og tahay, meeshaa u socotana waa xasuusan kartaa, laakiin meeshaa ka imaatay haddaadan ogeyn meelaa u socotana ma xasuusan kartid. Dhulbahanta taariikhda uu soo maray Xamar inuusan wanaag yaalin cid kastana way og tahay. La dagaalamayna ay tahay Soomaali, shacabka Soomaaliyeed oo nabad ah oo Xamar haddii oo meesha la tagayo laga nabad helayo ay habad laga kicinaya. Sida ay u ololeyso Xamar iyo nubaaxigeeda la rabaa in loo ololiyo. Baydhabo nabada ee habadaa la geeyey, Laascaanood waa la geeyey, Garow waa la geeyey, Kismaayo isaa loo wadaa. Marka taas waxay kutusaysaa inuusan waddankan aan wanaag lala rabin. Ummadda xumaanta iyo samaanta wadana kuwa xumaanta wada ay u badan yihiin. Waa la rabay in lagu dayado oo ammaankooda qoys.
Lijugjug Nadka u dhowow xoogaa, waxaad moodaa inuu mararka qaar hakad uu kaa gelaayo. Kuna soco insha Allah, raalli noqo.
Waayahay. Marka maanta meel alle meeshaad fiisidba, labada gobol oo maanta aan ciidamo shisheeye joogin oo nabadgelyo ay haystaan, la rabay in lagu dayado dadka meesha degan sida ay nabadgelyadaas ku heleen, sida ay ugu maarmeen ciidamada shisheeye, in la rabay seminaaro loo aado, Soomaalida la xasuusiyo dadnimada iyo nabadgelyada iyo dadka loo sheego, wacyigelinta loo badiyo, ayaa maanta meesha xabadda loo badinaya. Marka waxaad u malaysaa dadka Xamar maba fiirinaya kuwa meesha degan in ay dulmin yihiin, ayagana isdulmina, nafsadooda ay dulminayan. Marka waxaa daliil kuga ah Dhulbahantow, waxaan leeyahay qolada Dhulbahante, shalay haddii oo Villa Soomaaliya ay wanaag idin hayso, hashi il oo Farmaajo idin siiyey taliyaha booliska uu ahaa Hijaar, Hijaar way soo direen. Markii la diyaariyey weerarka Laascaanood la rabay in weerar lagu qaado ama dagaal saansaan oo xiraab la galay Soomaali, urur Soomaali ayaa hilkii laga qaaday. Hijaar shaqo la'aana lasoo diray, xibin baad laheedeen, waa laidinka tixgelin waaye. Dhibaatadaas soo marteen waxba laidinka tixgelin waaye. Maanta dhibaatadaad ka soo baxday, nabadgelyada haysataa, waxaa la rabaa in dhibaatadii lagugu celiyo. Haddaadan ogeyn meel aad ka imaato, meel aad u socoto ma ogaan kartid. Marka waxaan dhihi lahaa dadka labada shilin lasoo siiyey rabaan in oo shilimaadkaasay inay shaqeeyaan, ay miidiya tusaan. Igu sabirta adduunyada maanta lagu dheeray oo meel kasta dhaqaale intii la geliyo laleeyahay igu sabir oo lacagta la kala qaadanayo. Ilaahay ayaa talada saarayna, laakiin waxaan dhihi lahaa kawaantoowa jeebdada wax ku jiro, wax adi haysataa kaaga fadlo badan. Marka waxaan dhihi lahaa giraadada shalay usoo dhabar adeegay ayagoo waxba meel ka ogeen, idna aan taageerayn, maanta in Jabuuti oo gaadiidkeeda dagaalka lagu qabsaday la arkay, oo Soomaali madaxdeedii oo aan waxay ku hadlaya aan ognahay, maanta in ay yidhaahdaan shirkaan furayna, shirkaan ka talinayna, iska meel maba galaanba. Marka nin Garooba tagi waayo dhul wuxuu tagayaa Laascaanood aan shirku furaayo uu ku leeyahay. Garoobana ma tagi karo, Boosaaso ma tagi karo, Kismaayo ma tagi karo, laakiin wuxuu ku leeyahay Laascaanoodaan ka talina. Marka taas waxa waaye, waxaan leeyahay Soomaali meeshay joogta ayaa sawirna tusaysaa. Marka madax xun meel talinaysa haddaa aragtidna, shacab fiican ma joogo, shacabkaa xun. Shacab xun meeshii aragtidna madax fiican ma joogto. Marka Ilaahayaan leenahay cidda Soomaalinimada jecel oo dibadda joogaan, waxaan dhihi lahayn war nimankan Daamul Jadiid eh ha laga qabsado waddanka, ha laga qabto. Maanta waxaa maqlaayay la leeyahay ninkii oo laba jeer isdiiwaan geliyey lacaga laga qaada, sababta tahay Ayagaa sameeyey laba mar, ayagaa sameeyey. Waxay maanta u fadwoonayeen waxay tahay markay dadka soo qasbi jireen, laba fooma meesha yaale, foomna adaa lagu qasbaa inaad buuxiso, foomna ayagaa buuxin jireen, magac oo Xasan Garguurtaa lagu dhejinayo. Maanta labada foom ayagaaba gacanta ku haya, markii horaaba lagagu buuxiyeba. Marka lacagahaasaa la rabaa in lagaa qaado. Marka meel looga fakado Ilaahay abuuri male haddaanaan laiska qabsan. Maalin maanta aheenaan laiswaraysana. Laakiin waxaan ku boorin lahaa walaalahayga Soomaaliyeed oo wanaagi jecel oo dibidaha joogaan, fursadda haystaan inay hadlaan iyo inay lacag dhiibaan iyo inay aqli kusoo kordhiyaan Soomaalida. War annagaa banaanka ka joogne, cayaarta ninka banaanka ka jooga fahmi karaaye meesha wax ka qaldan yihiin. Somaliland iyo Puntland waxay naaga baahan yihiin inaan u gurmano. Nabadda maanta ka jirto aday ku anfacaysaa, anay anfacaysaa. Maanta haddaan ka tago fiisa ligama weydinayo, waa joogi karaa ilaa iyo fina awadan. Puntlandna waa joogi karaa, Somalilandna waa joogi karaa. Maanta in xabad lagu kiciyo adduunkii shalay qaxootinimo loo soo aadayay, maanta Yurubna aan ognahay, Maraykan xaalkiisa aan ognahay, maanta in xabadii meesha dab la geliyo si guryo loo dhisan lahaa, taa waa laga roon yahay. Marka waxaan dhihi lahaa aan garbaha isqabsano, waxaan waa ka dhiidin karnaa oo aan ka dhiidino. Waddanka kama banaanbixi karno, laakiin waxaa banaanbax ku samayn karnaa madaxda la sheegaayo markay waddamada ay soo aadaan, waddan kasta ay soo aadaan, safaaradii ay aadaan ama meelaha faras magaalaha lagu banaanbixi karaa. Waddan kasta ay aadaan waa lagu banaanbixi karaa. Intaasaa wejigabax ku noqon karta oo laga joojin karaa. Marka aniga waxaan leeyahay garaadida go' shaaraa la saaray, bil'aana u tagtay. War goormaa la gaaray xilli ay bil'aan akhyaaraynaysa? Sootii la yidhi ilmaha haya oo guryaha jooga, goormaa la gaaray? Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxaa winayso oo maanta iga dhib badan unugayga oo dhinta ay iga dhib badan tahay maanta meel nabad ah in aawa xabad la geeyo oo hilfaha lisullaabo. Waxa maanta Xamar dhacayo waa ognahay. Marka waxaan dhihi lahaa war Soomaaliya indhaha kala qaada. War nabadda macnaheeda waxaa fahmi karo ninka nabadda haysto, laakiin oday oo meel aaday iyo oday oo wax qarbuday waxba nooguma maqana. Waxaa kaloo rabay ninka oo is asilay oo leeyahay xildhibaannimadii xildhibaanadu iska dhaafay. Horta nina fiican waayo, waa u hambalyeyna. Sababtay tahay ninka haddii gardaradiisa uu qaato nin rek waayo. Waxaan dhihi lahaa abwaanka horta nin rek waayo, sababtay tahay go'aan uu qaatay. Haddii la eedeeyey ama uu dareemay inuu dhib ku soo socdo, hadduu go'aan qaatay asaguu is asilay, rignimo muujiyey. Madax badan inay ku daydaanaan rabi lahaa. Haddii ay dareemaan in lagu soo socdo oo ayna meesha eeb ka imaanaysa ay og yihiin inay meesha baneeyaan, waa la rabay. Laakiin kuwa soo indhacad aniga waxaan dhihi lahaa kuwaas asaa kaga fiican oo go'aan fiican buu qaatay. Waan uga hambalyeynaya runtii, waa nin ragoo go'aan qaatay waayo. Inkastoo qaldame wihiis raba ha ahaade, laakiin markii la diyaariyay in la rabo in laga qaado haddii meesha uu asaga uu is asilay, waa nin ragoo go'aan leh. Waxaa kaloo rabay inaan xasuusiyo dad badanaa meeshan ku jiro oo runtii oo qabiil kastoo leh, Soomaalida qabiil kastoo leh. Dhacdo ku dhacday Xamar, imtixaanaadka la sameynayo, macallin oo ardayda oo basoolad intii soo qaadatay macalinka ay garaaceen. Runtii maxkamadda markii la keenayna oo macalinkoo dhiban oo la garaacay, abukaataha sida oo la hadlayay runtii ma aha sida anshaxna ma aha, sida dowladnimadana ma aha. In nin oo dhaqan dowladeed oo ku hadgudbay iskoolkii ku hadgudbay oo wixii uu ku dheelay, in odayaal intay baxaan oo guriga ugu tagaan ay ku qasab lagaga dhigo inuu afiyo, waa haddee qasabaan dhihi karaa. Notaayaa la geeyay warqadiida maxkamadda, arrinta maxkamadda ay saaran tahay, dowladaaba haysata, dowladda nidaamkeedaa la jebiyey. Waxaa la rabay malaayiin ardaya soo socoto oo imtixaankaas oo kale samayn doonto. Waa nin hadda askari ah oo NISA ka tirsan, nin militariga ka tirsan, ayagiyaa macalinkiyaa la garaaca, dowladdiyaa macalinkii garaacayso. Marka maxay ku tusaysaa dhalinyarada iskoolka dhiganaysa? Waxaan ogaanaynaa meesha inay dhammaanba ay askari ay yihiin oo waxay rabaan ay ku samaysanayaan meesha. Marka taasna waxay dhaawacaysaa deegaanka markaasi imtixaamka laga samaynayo, ama dadka degan ama dadkaas ay dadka shaqaalaysiiyey ama askarta oo ka dhigay iyo waalidka, dadka waalidka u ah inay ku muuqdaan meeheen. Sababta inay banaanka ka istaagaan, ninkaas sharciga wuxuu yahay la mariyaa la rabay sidii kuwii kale u waantoobaan. Laakiin waa ka xumahay macallinkii qabaa'ilka oo la yaso oo la midibta kooro ayuu ku dhashay. Taasaana caddaynaysaa in oo xoog loo sheegto, abukaatahana hadal uusan mudnayn uu oola hadlo, asagana lagu qasbo inuu uu afiyo Oo warqadna uu qoro. Marka waxaas oo kale waxaa dhaawacaysaa magaca dadka la wadaago, dhalinyarada dhibkaa samaynaysa dadka magaca la wadaago ayaa dhaawacaysaa, taariikh xunna way galaysaa. Beri ka maalin waxay imaanaysaa maalin Soomaaliya lasla xisaabtami doono, yaa Soomaaliya maalin dembi ka galay ay imaan doonto. Maalinkaasna wax badan oo ay heli lahaayeen ay maanta hadday isqabsan waayeen, maalinkaas ay weyn doonaan. Maalin Soomaaliya ay saan ka fiican tahay oo weji fiican ay leedahay ayaa ayagana marka midhahooda maalintaas ay guran lahayen. Laakiin intii la gaarin waxaan rabi lahaa in laisdaba qabto, sababtoo ashaabul sabti wax loo laayay ma ahayn qof banaanka uga imaada ma ahayn, ayaga dhexdooda ayaa isdulmiyey, ayagaana naftadooda dulmiyey, halaag isu baday. Halaaga waxaa nagu wado marka hore noo kala saareen sidii Yahuudda iyo Nasaara oo kale, Hawiye Daarood ay dheheen, Hawiye Daaroodkii haddana iskala reebaayo dadka kale goormaa la gaaro. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya indhaha la kala qaado, waa soo halaabeen, socoto meel nucleara laisu wataa, meel gaajaa ka jirto. War wadankii waa ujeedaan, Kenya waa horay u socotaa, Ethiopia horay u socotaa, Eritrea horay u socotaa, annagii
Aad.
maanta ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa macalimo aadan kuu salaamaya, dhalinyarada runtii meeshaan ka hadasho, kuwa oo barnaamijyada soo dharan deliya iyo kuwa adiga ee kula shaqeeya iyo runtii aad baan u salaamaya. Laakiin waxaan aad aan leeyahay ninkii Sayid Cabdiraxmaan ahaa haddee markii oo seefta haggiisa saarneed waa noo dhuuntay, maalmahan madax soo istaagay. Marka Cabdisalaam beriyo asagna garoobi meelaha markii la hayo maba la arkaayo, markii meelaha laga wareegtay ay noo soo galayo. Marka waxaan rabnaa nin walba deegaankiisa markii ay foodad ku kacsan tahay inuu uu wararka soo dhinandhiyo oo macnaha idaacadda soo hariiriya aad u rajaynayna. Marka aad baan kuu salaamaya, Nadiif Qaran waan salaamaya, Hindina waan salaamaya insha Allah. Maamada lugaysana beryahan waa lugaay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jugjug meeshaada joog, walaal qaali ah oo ma arkaysa macnihii runta aan ka gamban, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Jugjug waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse hadalkiisii uu u dhigay.